Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo la sheegay inay isku diyaarinayso duulaan hor leh oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yaman, iyadoo dagaalada ka aloosan dalka Suudaan ay sii xoogaysanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay magaalo istaraatiiji ah oo muddooyinkan ay ka socdeen dagaallo lagu riiqmay. Dhinaca kale, xoogaga RSF ayaa duqaymo ku qaaday maanta magaalada Al Cubayd ee gobolka Kordofaan. Warar ku saabsan xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Ku dhowaadda 500 oo qof oo Yurub ugu geeriyooday kulayl iyo hanfi xooggan oo ku dhufatay dalal badan oo qaaradda ka tirsan. Iiraan iyo Maraykankuna waxay samaysteen qad isgaarsiineed oo ay ku wada xidhiiraan. Haddaba muxuu yahay ujeeddada qadkan loo sameeyey? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney hantideeda soo dhigi jirtay baraha bulshada oo ugu dambayntii la dhacay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Waxbadso waxbayl bay leedahay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayno amuurtan la xiriirta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Oo xagga Suudaan iyo Afrika ayaynu ku bilaabaynaye, waxaa lagu soo warramayaa dagaalada Suudaan in ay sii xoogaysanayaan. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya in duqaymo cusub maanta xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF ay ku qaadeen magaalada Al Cubayd ee gobolka Kordofaan, iyagoo sidoo kalena korontada magaalada ay ka maqan tahay maalintii saddexaad oo xiriir ah. Ilowareedyo ayaa sheegay in arday ay ku dhaawacmeen weerar lagu beegsaday agagaarka dugsi ku yaalla Al Cubayd, inkastoo weli aan la shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Dhinaca kale, taliye ka tirsan ciidamada wadajirka ah ee taageera ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sheegay in askartoodu dib ay ula wareegeen deegaanka Abu Khamra ee gobolka waqooyiga Daarfuur kadib dagaallo ay la galeen xoogaga RSF. Taliyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaaladaasi ay sababeen khasaare culus oo soo gaaray RSF, taasi oo ku qasabtay ciidamadooda inay ka baxaan deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Daarfuur, Mina Arko Minawi, ayaa isaguna waxa uu farta ku fiiqay in qorshaha RSF ee lagu barakicinayo shacabka waqooyiga Daarfuur iyadoo la adeegsanayo bililiqo iyo xadgudubyo, waxaana uu sheegay inaysan guulaysan doonin falalkaasi. Minawi ayaa sidoo kale sheegay in dib ula wareegista Abu Khumra ay muujinayso in deegaanadaasi aysan noqon doonin kuwa si fudud lagu qabsado, isagoo intaa ku daray in qorshe kasta oo ku dhisan dilal, barakicin iyo kutumasho xuquuqeed ugu dambayntii ay fashilmi doonaan. Waa tahay, warka Suudaan halkaas aynu kaga gudubno. Bal xagga Yurub aynu eegno. Yurub waxaa la sheegayaa kulayl xooggan inuu ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Dad ku dhow 500 oo qof ayaa meelo kala duwan oo ka mid ah waddamada Yurub ku geeriyooday. Faransiiska bal aynu si gaar ah u eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Ugu yaraan 109 qof ayaa ku geeriyooday magaalada Baariis 24kii saacee lasoo dhaafay kadib mawjad kulayl daran ah oo ku dhufatay caasimadda Faransiiska, sida maanta ay shaacisay hay-adda gurmadka degdega ah ee Faransiiska ee magaceeda loo soo gaabiyo SAMU. Tiradan ayaa aad uga sarraysa celceliska dhimashada oo xilligan sanadka caadiga ah gaara 7 qof. Hay-adda SAMU ayaa sheegtay in tiradani ay ka kooban tahay dadka ku dhintay guryaha iyo waddooyinka xilliga ay gurmadka degdega ah ay socdaan, balse aysan ku jirin dadka ku geeriyooday cisbitaallada sababo la xiriira kulaylka. Heerkulka magaalada Baris ayaa gaaray ku dhowaad 40 darajo ee heerkulka, taasi oo culays weyn saartay adeegyada gurmadka. Muddo 24 saac gudahooda waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 3400 oo telefoonno wicitaan degdeg ah, 30 xaaladood oo wadnaha iyo neefqabasho ah, iyo bukaan qandho ahaan qandhadiisu ay gaarayso 43.7 heerkulka qandhada lagu cabiro. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Faransiiska Marina Ferreri ayaa sheegtay in tan iyo markii mawjadda kulaylku ay bilowdeen in la diiwaan geliyey 55 qof oo ku qarraqmay biyo, gaar ahaan webiyada iyo balliyada. Sidoo kale xarumaha ambalaaska ee magaalada Baris iyo nawaaxigeeda ayaa waxay sheegeen in wicitaanka gurmadka degdeg ah lagu dalbanayo ay kordheen 80% toddobaadkii lasoo dhaafay, halka waaxyaha degdeg ah ee cisbitaaladuna ay kordheen koror 36% ah. Inkastoo la filayo in kulaylka uu yaro dego fiidnimada Axadda ah, haddana 35 gobol oo Faransiiska ka tirsan ayaa weli ku jira xaaladda heeganka ugu sarreeya. Waddamada kale ee Yurub haddii aynu eegno, Spain ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ugu yaraan 327 qof ay u dhinteen kulayl, halka dalal kale oo Yurub sidoo kale ay iminka xaalado heegana ku jiraan oo ay la tacaalayaan mawjadaha kulaylka oo lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa ee qaaradda soo mara. Waddanka Talyaaniga waxaa la sheegay ugu yaraan shan qof in ay u geeriyoodeen sababo la xiriira heerkulka. UK saraakiishu ma xaqiijin dad u dhintay xaalado kulayl ah, laakiin waxaa la sheegay dhowr qof inay ku qarraqmeen biyaha, kuwaasi oo isku dayeen isku qaboojiyaan. Jarmalka ayaa isna ku baaqay in magaalooyinka ay qaadaan tillaabooyin degdeg ah si loo yareeyo saamaynta kulaylka sii xoogaysanaya. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow Iiraan iyo Maraykanka oo xalay xilligan oo kale xaaladdu ay ka qasanayd ayaa waxaa la sheegaya inay samaysteen qad lagu wada hadlayo. Haddaba qadkan maxaa loogu talagalay? Sheeko ayaan idinkaga haynaa. Warar ku saabsan colaadda Xisbullah iyo Israa'iilna waan idiin haynaa, iyo Israa'iil isku diyaarinaysa duulaan ka dhanaha Xuutiyiinta. Intaan u gudbin wararka Xisbullah iyo Israa'iil la xiriira oo warar culus caawa ay soo baxeen, iyo wararka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, waxaynu imika eegaynaa Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa la sheegayaa in laysku diyaarinaya duulaan ka dhana Xuutiyiinta. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu, ayaa tabiyey in militariga Israa'iil uu diyaarinayo dib u bilaabidda dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta ee Yemen, iyadoo la cusboonaysiinayo qorshayaasha howlgal ee ciidamada. Sida wararku tilmaamayaan, taliska ciidamada Israa'iil ayaa dib u eegaya qorshayaasha militari si ay ugu diyaargaroobaan xaalad kasta oo xukuumadda Israa'iil go'aan ugu gaarto in dib loo bilaabo weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in ciidamada ay qiimeynayaan noocyada hubka, bartilmaameedyada suurtagalka ah iyo hababka lagu wajahayo weeraro cusub haddii xaaladdu sidaas noqoto. Wararkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz uu dhowaan sheegay in Israa'iil aysan ka tanaasuli doonin jawaabta ay ka bixinayso weerarada kaga yimaada Yemen. Waxa uu sidoo kale xusay in hogaanka Xuutiyiinta uu weli ku jiro liiska bartilmaameedyada ay Israa'iil la socoto haddii loo baahdo tallaabo militari. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, Xuutiyiinta ayaa weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday waxay ku qaadeen Israa'iil iyo maraakiibta maraysa Badda Cas, iyagoo sheegay in weeraradoodu ay taageero u yihiin Falastiiniyiinta. Weeraradaasi waxay sare u qaadeen xiisadda gobolka, waxayna saameyn ku yeesheen isu socodka maraakiibta ganacsiga ee maranbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, inkastoo ay joogsadeen markii la gaaray waxaa lagu tilmaamay xabad joojinta bishii Oktoobar ee sanadkii 2025. Xuutiyiinta ayaa dib u bilaabay weerarada ka dhanka ah Israa'iil horaantii sanadkan, iyagoo garab istaagay Iiraan oo dagaal kula jirtay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay gantaalo iyo diyaarado drones ah ku tiigsadeen gudaha Israa'iil.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa gacanta ku haya inta badan waqooyiga Yemen oo ay ku jirto magaalada Sanca, iyagoo maamula deegaanada ugu dadka badan dalka. Deegaanada ay maamulaan waxaa ku nool qiyaastii 65% ilaa 80% shacabka Yemen.
Waa hagaag, Cabdifataax wuu mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Waxaan haatan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo la sheegaya in la gaaray heshiis xalay lagu kala saxiixday magaalada Washington, haddana ugu yaran hal qof ayaa lagu dilay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Nabatiya al Fawqa ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan. Xarunta howlaha gurmadka degdega ah ee wasaaradda ayaa sheegtay in khasaaruhu uu yimid kadib weeraro ay fuliyeen diyaarado dagaal iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn, sidoo ay baahisay wakaaladda wararka dowladda Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul u cambaareeyey heshiiska ay Maraykanku dhexdhexaadiyeen ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, isagoo ku tilmaamay qalad weyn. Ben-Gvir ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu heshiiska horgeeyo golaha wasiirada si cod loogu qaado. Wasiirka ayaa sheegay in inkastoo ciidamada Israa'iil ay hadda sii joogi doonaan inta badan aagga xanibaadda ee xadka, haddii dowladda Lubnaan aysan tillaabo ka qaadin sidii hubka ay uga dhigi lahayd ururka Xisbullah. Waxaana uu sheegay inaysan ka bixi doonin ciidamada Israa'iil aagagaasi. Ma jiro qof kale oo burburin doona Xisbullah, keliya ciidanka Israa'iil ayaa awood u leh inay qabtaan hawshaas, ayuu ku andacooday wasiirka amniga qaranka Israa'iil. Heshiiska cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa weli wajahaya dhaliilo iyo dood siyaasadeed oo ka socota gudaha Israa'iil iyo xitaa Lubnaan. Iminkana xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Ilo amni ayaa xaqiijiyey in la sameeyey qad isgaarsiineed oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ku saabsan marinka Hormuus. Hase yeeshee waxay caddeeyeen in qadkaasi uu yahay mid siyaasadeed oo keliya, isla markaasna aanu ahayn qad toosa oo iskaashi militari oo u dhexeeya ciidamada labada dal. Ilo wareed magacooda ka gaabsaday in saxaafadda laga xuso ayaa waxay u sheegeen telefishinka Press TV ee laga leeyahay oo waddanka Iiraan in qadkan loo sameeyey si looga hortago isku dhac ka dhex dhaca labada dhinac, gaar ahaan marinka Hormuus. Waxaana la sheegayaa in arrintan aysan ku jirin howlo military. Waxay sidoo kale xuseen in Iiraan weli ay ku adkaysanayso xuquuqdeeda ku aadan maamulka marinka Hormuus, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan in maraakiibta ganacsigu ay mari karaan oo keliya wadooyinka ay si rasmi ah u calaamadaysay Iiraan. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan Ibrahim Zulfakhari uu beeniyey wararka sheegaya in qad xiriir toosa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la sameeyey, kaasi oo ah mid military. Horumarkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo heshiiskii dhowaan ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan uu wajahayo caqabado aad u culus, isla markaasna weeraro ay dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waxaa la yidhi wax badso wax beel bay leedahay, wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi nimcadaada waa la qarsadaa. Haddaba waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan haweeney u dhalatay waddanka Hindiya ayaa waxay caan ka ahayd baraha bulshada. Waxay caan ku noqotay inay soo bandhigto hantideeda, lacag haddii ahaan lahayd, dahab haddii ay ahaan lahayd, moobaylo kala duwan, gawaarida, dharkeeda, gurigeeda dhexdiisa ayay life ka soo gashaa. Waxaas halkaas yaalla waa dahab, haddii ay noqon lahayd jijimo, kuwii qoorta la suranayay oo noocyo kala duwana. Dee dabcan silsilad way dhaafeen mar haddii la yidhaha qoorta.
Way qoorta dhan bay daboolayaanba, dhegihii, gacmihii, kuwa xitaa xagga sare ee wejiga la suranayo. Waxaas oo dhan bay miis soo saartaa, halkaasay dadka ka tustaa. Kan magaciisa waa nooca, waa intaasoo garaam, kan xilligaasaan gatay, kan xilligaasuu soo baxay, kan baan ugu jeclahay, kan maba dhigi karaba. Saacadana way ku jiraan. Laakiin arrin la yaab la dhacday, tuugo ayaa u soo dhacday. Sheekadeeda marka Hindiya caan bay ka noqotay oo waxaa la leeyahay "I arkaay, i arkaay, i arkaay" bay sheekadeeda ahayd. Iminka waxay maraysaa "I qarshaay", sababtoo ah nimcada aada haysatid mararka qaarkood waxay muhiim u tahay inaad ilaashato. Haddaba sheekadan aynu eegnay, warbaahinta NDT laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa waxay leedahay haweeney Hindi ah oo caan ka ahayd baraha bulshada laguna magacaabo Rajna Gurjar ayaa gurigeeda loo dhacay kadib markii si joogto ah online-ka ay ugu soo bandhigi jirtay dahab, lacag iyo hanti kale. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Shivpuri ee gobolka Madhya Pradesh. Xilli iyadii qoyskeeda ay hurdeen ayaa tuuga u soo dhacday. Sida ay sheegtay Gurjar, rag aan la aqoonsan ayaa u soo dhacay guriga oo gudaha u soo galay, kadibna waxay quful dusha sare ka saareen gurigii qoyska uu deganaa. Qoyska ayaa arrintan ogaaday abbaara 4tii subaxnimo, laakiin waa goor lagu kala tegey. Wax alaal wixii dahab ahaa, moobiladii, saacadihii, wixii oo dhan waa la qaatay. Qoysku qayladhaan bay sameeyeen, waxay caawimaad weydiisteen cid qaraabo la ah oo deris ah, laakiin tuugadu way baxsatay iyagoo qaatay dahabkii, lacag caddaana, weliba xitaa noocyo kala duwan oo qalinka ah iyo xitaa kartoon cabitaanna ay ku jiraan ayay hore usii qaateen. Waxaa lagu qiimeeyey dahabkan iyo lacagta caddaanka ah ee la qaatay lacag u dhaxaysa 8,000 ilaa iyo 10,500 oo doolarka Maraykanka ah. Booliiska ayaa iminka kiiska baaraya, waxaana ay sheegeen arrinta layaab kale inay tahay muuqaaladii kaamirooyinka ammaanka in la tirtiray oo xitaa aan la ogaan karin dadkan xogtooda, laakiin booliisku waxay leeyihiin baaritaan ayaynu samayn doonaa. Sheekada markaynu diyaarinaynay marka tusaalaha u soo qaadana waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barahan bulshada isticmaala. Baraha bulshada waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh. Haddii aad wanaag ku isticmaashana, dee wanaaggaas baad ku isticmaalaysaa. Haddaad xumaan ku faafiso ama dad aad isku dirto ama dad madaxa isku geliso ama dhaqan xun ana faafiso, hadda adduun iyo aakhira wax ku anfacaya maaha. Waxaa kaloo batay dad yarada caan baan doonaya aan noqdo. Caannimada laftigeeda khatar bay leedahay. Haweeneydana kale bal eeg, dahabkeeda iyo hantideeda hadday iska haysan lahayd maxaa ka bi'i lahaa? Haddaad doonto gurigaaga ku xiro, haddaad doonto markaa magaalada aadayso ku labiso, laakiin bannaankaan soo dhigaya. Arrintan waa arrin halisteeda leh. Dad badan oo Soomaalida dabcan way jiraan. Qof baa meel tegay, wuxuu leeyahay halkaasaan galay. Ninka iska leh ama nimanka iska leh baraha bulshada, meesha wax lagu qoro markaad geshid, dabcan waa arkaysaa maxaa ku qoran, maskaxdaada maxaa ku jira lagu leeyahay. Marka adaa iska warramaya. Marka waxyaalo badan marka waxaa jira loo baahan yahay inay noqdaan waxyaala adiga kuu gaar ah, qoysaska, carruurta, hantidaada, adiga waxa aad tahay ma u baahan dad aan la wadaagtid. Isticmaalkan xad buu leeyahay. Laakiin haddaad tirahdid caan baa noqonaya, hadda maxaad caan ku noqonaysaa? Caannimada laftigeeda waxaa la rabaa inay dabar iyo seeto yeelato oo xarag labasitaan aysan noqon. Haddii caannimadaadu sharaftaada ay dhaawacayso oo ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo haddaa carruur dhali doonto xitaa ay dhaawacayso, caannimo ma aha markaas, waa diyuusnimo. Dadka qoysaska iska sheekeeya oo kale iyo waxaas kale waa diyuusnimo. Dad isfuray oo mari dhiigle kala furanaya. Dhaqanka Soomaalida iyo asluubtii iyo diinteenna waxay qabtaa haddii xitaa la kala tago Si akhlaaq iyo sharaf in lagu kala tago, laakiin sariir in laga sheekeeyo dhaqan wanaagsan ma aha dhaqankaasi oo kale. Arrintaa marka waxay ku fiican tahay akhlaaqiyaadka loo isticmaalayo aaladdan inay tahay aalad muhiim ah. Ku xisaabtan wax allaala wax aad geliso goobtan way kaydsamaysaa. Adigoo dhintay, adigoo duqoobay, adoo da'a, adoo carruurtaadii carruur dhashay, wax walba oo fawaaxish ah oo ceeb ah oo fadeexa ah mas-uul ba ka tahay. Arrinta kaloo muhiimaddaana waxa weeye oo laga yaabo dee saxaafadduna qayb inay ka noqon karto isku dirka. Ogow, aakhire iyo adduun waa lagu haystaa. Haddii war aad tebisay kicin iyo xasarad iyo mushkilad aad ku abuurto, ayada laftigeeda isla xisaabtan wuu jiraa. Wixii ka dhacay Ruwanda wayna ka warqabnaa 1994-tii, markii idaacadihii ay ka qayb qaateen xasuuqii ka dhacay waddankaasi oo la yiri reer hebel baa halkaa ku jira aada Tutsi Hutuga markay isdagaalayeen. Dadkii idaacadahaas ka shaqaynaya qaar baa hadda xabsiga ku jira. Malaha dee Soomaalidu islama xisaabtanto. Qaar dad laaye iyo kuwa dagaal oga ahaan jiray iyo kuwa magac diimad ku dagaalami jiray iyo kuwa dad laaye iyo kuwa dowlad magac ku dilay ayaa haddana xilal qabtay. Laakiin isla xisaabtanku adduunka iyo aakhira labadaba uu ku imaanaya. Marka aaladan haddii aad 1 milyan kugu xiran tahay iyo haddii 200 qof kugu xiran tahay iyo haddii 10 qof kugu xiran tahay, ha loo isticmaalo si akhlaaq iyo asluub leh. Haddii kale, tusaalaha ugu yar waa haweeneydan oo kale. Yaa ka warqabay? Annagu xataa ma aynan ogeyn sheekadeeda, laakiin ayadaa bannaanka isoo dhigtay. Markaa aad baad u mahadsan tihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.